Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa Somaliland oo bandhig faneedkii Habboon Nuura ka joojisay ay ku qabsan lahayd magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Haddaba sababta ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo sidoo kale in hakinta bandhig faneedka iyada in uu ku kooban yahay iyo in uu saameynayo dhammaan fanaaniinta kale ee ku sugan magaalada Hargeysa. Intaan gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysa na soo booqatay in followga iyo subscribe-ka aad noo taabato, muuqaalkana like aa saarto si dad badan uu gaaro. Aynu ku bilownay qoraal ka soo baxay ee maamulka gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa markaasi lagu mamnuucay in magaalada Hargeysa lagu qabto bandhig faneedyada ay qabtaan fanaaniinta iyo sidoo kale caweyska heesaha ee la qabto xiliyada habeenkiya. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa ku amray hoteelada ku yaala magaalada Hargeysa in aan lagu qaban karin wax bandhig faneed ah iyo caweyska heesaha. Waxa uuna taliyayaasha booliiska magaalada markaasi ku amray dhaqangelinta amarka mamnuucidda. Qoraalka ka soo baxay maamulka markaasi Hargeysa ayaa lagu sheegay in bandhig faneedka iyo caweyska heesaha ay lid ku yihiin diinteena suuban iyo anshax wanaagga. Waxauna amray in tallaabo markaasi laga qaado ciddii amarkan ka hor timaada. Qoraalka ayaa markaasi u qornaa sida tan: Ku socoto ayaa layidhi taliyaha qeybta galbeedka, ku socoto taliyaha qeybta bariga, ku socoto dhammaan hoteelada magaalada, og taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, og madaxweynaha Somaliland. Ujeeddo ayaa layidhi joojin bandhig faneedyada. Waxaa la farayaa labada taliyo qaybeed iyo dhammaan hoteelada magaalada Hargeysa in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha labaad 2025 in la joojiyey bandhig faneedyada iyo caweyska heesaha ee habeenkii, maadaama ay liddi ku tahay ayaa layidhi diinteenna suuban ee Islaamka iyo dhaqanka suuban diinteennu, markaas diinteenna ee ina fartay anshax wanaagga iyo dhowrsanaanta. Haddaba waxaa lagu adkeenayaa mas-uuliyiinta goobaha caweyska ee magaalada Hargeysa in aan bandhig faneed lagu qaban karin goobaha lagu caweeyo laga bilaabo taariikhda warqadani soo baxday. Ciddii awaamirta u hoggaansami weydana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Sidaa darteed waxaa lagu adkeenayaa labada taliya qaybeed inay si dhow ula socdaan goobaha caweyska ee habeenkii lagu qabto. Haddaba amarkan waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland uu ka socday qabanqaabada show aada u weyn, bandhig faneed heerkiisu sarreeyo oo dhammaan fanaaniinta Somaliland ay markaasi qayb ka yihiin in uu socday, kaas oo la doonayay in markaasi loo qabto fanaanada Habboon Nuura, oo aad wada xasuusataan in showgeedii Muqdisho laga baajiyey kadib shacabka qayb badan oo ka mid a reer Muqdisho ay ka hor yimaadeen fanaanadan, kuna tilmaameen in markaasi ay ku xadgudubtay qarannimada markaasi Soomaaliya oo markaasi hees lid ku ah ay horey usoo saartay. Fanaanada markii showgeedii Xamar laga baajiyeyba waa tii ay dib ugu laabatay Hargeysa, si weyn loogu soo dhoweeyey. Fanaaniin badan oo halkaasi ka hadashayna ay ballan qaadeen in showgii Muqdisho laga baajiyey mid ka sarreeya inay ugu qaban doonaan magaalada Hargeysa. Showgaas waaba la shaaciyey. Sabtida ina soo aadan ee 22-ka bisha ayuu qorshaha ahaa in magaalada Hargeysa lagu qabto, waxaana showgaas lacagta lagu geli lahaa qiimihiisa uu markaasi laga dhigay $30, halka kii Muqdisho uu ahaa $25. Haddaba sidee ayuu saameyn ugu yeelan doonaa amarkan ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee ku aadan in bandhig faneedyada dhammaanba la joojiyo ee lagu qaban lahaa Somaliland, gaar ahaan hadda magaalada Hargeysa ayuu ku socdaa amarkan? Haddaba fanaanada oo markaasi dooneysay in maadaama showgii Muqdisho laga joojiyey in ay qabsato show aada u sarreeyo oo dad badan kasoo qayb galaan magaalada Hargeysa in loo camiro, amarkan ayaa soo baxay oo waxaaba la leeyahay wax show ama bandhig faneed oo la qaban kara ma jirto. Haddaba amarkan saameyn weyn ayuu markaasi ku leeyahay bandhig faneedkii Habboon Nuura ee muddada badan markaa la qabanqaabinayay oo fanaaniinta Somaliland ay wacad ku mareen.
In showgii Habboon Nuura ee Xamar laga joojiyey mid ka daran in Hargeysa loogu qaban doono. Kolley waxaa la filayaa in fanaanada laftirkeeda ay arrintan ka hadli doonto iyo fanaaniinta kale ee qabanqaabada markaasi wada ee ku aadan showgan la damacsanaa in markaasi loo qabto fanaanada markaasi Habboon Nuura. Haddaba arrintan dadka siyaabo kala duwan ayay markaasi uga falceliyeen oo ku aadan sida ay suurtagalka ku noqon karto in bandhig faneed fanaaniin badan ay soo agaasimeen oo qaarkood aad markaasi caan uga ah guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, iyo sida markaasi laga yeeli doono bandhigan markaasi la joojiyey ee ku saabsan Habboon Nuura. Haddaba waan ka warsugi doonaa jawaabta ka soo baxda fanaaniinta iyo abwaanada waday qabanqaabada bandhig faneedka markaasi 22-ka bishan loo ballansanaa in uu ka qabsoomo gudaha Somaliland, kaas oo markaasi loogu talagalay in fanaanada markaasi lagaga tirtiro ama lagaga dhaqo dhibkii Xamar ka soo gaaray ee ahayd in laga joojiyey bandhig faneedkii. Arrintan siyaabo kala duwan ayay markaasi baraha bulshada u qabsatay durba, waxaana markaasi dadka ay isweydiinayaan sababta xilligan kusoo aadisay amarka Somaliland ee ku aadan in bandhig faneedyada markaasi la mamnuuco. Dadka qaar waxay ku eedeynayaan Somaliland in markaasi ayba la safan yihiin shacabka reer Muqdisho oo fanaanada ay markaasi niyad jebinayaan mar kale, maadaama ay dib ugu soo laabatay deegaankeeda oo ay doonaysay in ay markaasi halkaasi ku qabato bandhig faneed aada u heer sarreeyo. Dhanka kale, Somaliland waxaa mushaarka ay ka jartay abwaankii sameeyey heestii ee Garawe iyo kuwa xintama malihin cadow Xamar ka daran. Waa abwaan Daahagaas oo markaasi ka mid ahaa abwaanada markaasi Somaliland, islamarkaana gacanta ku hayay koox fanaaniina oo ay ka mid ahayd Habboon Nuura. "Anigoo qaranka lama dagaalamin," ayuu yidhi, "dembina kama aan gelin, xisbi markaasi u heesay Kulmiye, taasna kuma waayi kara," ayuu yidhi, "xuquuqdeyda muwaadinimo iyo mushaarka kooxdeyda." Waa abwaan Daahagaas oo ka hadlay mushaarka ay ka jartay xukuumadda Somaliland. Waxaana markaasi la isweydiinayaa waxaa isku soo aadiyey abwaan Daahagaas oo mushaarka laga jiray, bandhig faneedyadii oo la joojiyey. Dadka siyaabo kala duwan ayay markaasi ku micneynayaan amarkan ka soo baxay xukuumadda iyo mushaarka laga jaray abwaanka sameeyey heestii ahayd Garawe iyo kuwa xintama malihin cadow Xamar ka daran. Haddaad nala joogtay muuqaalkan, like saar si dad badan uu u gaaro, naguna soo biiro, subscribe-ka noo taabo. Mahadsanidin.